Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Yaa bunaya, wiilashaydiiyow, idhabuu taga, fataxasasuu baara. Fataxasasuu, Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay markuu ka hadlayo, wataxasusu yakunu fi lkhayri, taxasus waxaa loo isticmaalaa khayrka, watajasusu yakunu fi shari, tajasuskana waxaa loo isticmaalaa maaragtay sharka loo isticmaalaa. Marka taxasuskan waa baara, waa khayr weeye. Min Yuusufa, Yuusuf soo baaraya, wa akhiihi walaalkiis. Walaa tay'asuu ay laa taqnatuu, ha ka quusanina, min rawxillaahi ay min raxmatillaahi, naxariista Alle. Innahu alamru wa sha'niye laa yay'asu kama quusto, min rawxillaahi alle naxariistiisa kama quustaan, ila alqawmu alkaafiruuna, dadka gaalada ma ahana, dadka gaalada ma ahane, cid kaloo alle naxariistiisa ka quusata ma jirto ayuu yidhi. Falamaa dakhaluu calayhi qaaluu yaa ayuha alcaziizu massanaa wa ahlana adurru. Nimankii waxay tageen waddankoodii bay ku laabteen. Aabbahood waa asagii ku yidhi, yaa wiilashaydiiyow, raadiya Yuusuf iyo walaalkiis, naxariista Allah ka quusanine raadiya. Marka way soo laabteen, halkaas damiir baa ku jira oo ah inay tageen oo ay ka soo laabteen balaadkii Kancaan oo ay Masar usoo laabteen mar kale. Markaasay waxay usoo galeen boqorkii, halkaasaa warku bilaabanaya. Falamaa goortii dakhaluu ay galeen calayhi Yuusuf ay u galeen, qaaluu waxay yidhahdeen, yaa ayuha alcasiizu, wasiirkaanow, waa ninkii ra-iisul wasaaraha waddanka ahaa, wasiirkaanow, masanaa waxaana taabtay aduru dhib, wa ahlanaa ehelkeenna waxaa taabtay aduru dhib ahay, masanaa waxaana taabtay wa ahlanaa iyo ehelkeennii adduru ay alfaqru, faqar ayaa taabtay, walqaxdu iyo abaartii. Wa ji'naa waanu nimid, bibidaacatin badeecan la nimid, musjaatin liidata oo yar, fa awfi no oofi lanaa annaga alkayla beega, watasaddaq nagu sadaqayso calaynaa annaga korkeenna, oo wax sadaqaya noogu dar, ilaan way ogaayeen inuu markii horeba u wanaajiyey. Ina Allaha alle yajzi wuu abaalmariyaa almutasadiqiina, kuwa sadaqada la baxa alle wuu abaalmariyaa oo wanaag buu ku abaalmariyaa iyo janno iyo khayr. Qaala wuxuu yidhi, hal calimtum, wuxuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf baa hadalkii bilowday, hal calimtum ma og tihiin nimankan dhibaataa gaartay iyo shiddo, markaan farajkiibaa u bilaabanahaya, ayagana shiddo iyo dhibaato baa qabsatay. Hal calimtum ma og tihiin maa facaltum waxaad ku fasheen oo aad ku samayseen biyuusufa Yuusuf wa akhiihi iyo walaalkiis, id waqti antum odinku jaahiluuna aad jahalo ahaydeen. Oo wuxuu ula jeedaa hadda wiil iyo walaalkiis baad kala geyseen yaryara oo isjecel, iyo aabbihiis ayaad kala geyseen. Marka jahligana waxa weeye, salafku waxay odhan jireen, kamaa qaala bacdu salaf, kullu man casa Allaha fa huwa aljaahil, ayuu Ibnu Kathiir yidhi. Qof kastoo alla caasiya oo dembi ku dhaca waa jaahil. Qaaluu waxay yidhaahdeen, a innaka adigu, istifhaam baa ku jira, hamsadan waa istifhaamiye weeye oo tacajub ayaa la yidhaahdaa. Qiraa'ooyin kalena waa la akhriyay, innaka la anta Yuusuf iyo anta Yuusuf iyo, laakiin qiraa'adana mashhuur ah ayuu leeyahay Ibnu Kathiir. Walqiraa'atu almashhuura hiya alawlaa liana alistifhaam yadullu cala alisticdaam ay annahum tacajabuu, taas baa saxa marka oo maaragtay himsadana ay ku jirto. Qaala waxay yidhahdeen, ainaka adigu laanta adigu, ainaka adigu laanta adigu Yuusufu Yuusuf miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi, ana anigu Yuusufu Yuusuf baanay, wa haadaa kan Banyamiin ahna akhi waa walaalkay. Marka wuxuu u raaciyey waa walaalkay, wuu usii ta'kiidinayaayo, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo de waa ninkii hooyada ahaayo, haddii walaalnimadiibuu usii ta'kiidinayaa usii xoojinahayaa. Wa haadaa kanuna akhi waa walaalkay ahay. Qad xaqiiqee manna wuu kalladaystay Allaahu alle calaynaa annaga korkeenna. Bacdulmufasiriin waxay yidhahdaan lixna isku hooyay ahaayeen, afarna isku hooyay ahaayeen, labadaanna isku maaragtay hooyay ahaayeen. Marka 10kii kale isku dhinac bay raaceenoo labadan odagu jecel yahay baa geeska la geliyey, maadaama odagu uu ogaa ninkan inuu sha'ni leeyahay oo nebi uu yahay. Yuusuf hadalkii wuxuu tiri, innahu alamru wa sha'niya, arrinka iyo xaalku wuxuu yahay, man cidda yattaqi alla iska jirto, ka cabsato, iska dhowrta, wayasbir ku sabirta dhibaatada iyo imtixaanka, fa ina Allaha alle laa yudiicu kama dayaco Ajra almuxsiniina, muxsiniinta ajarkooda, samafalayaasha ajarkooda. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallahi, Allaan ku dhaaranay, laqad xaqiiqee aatharaka, wuu doortay Allahu alle calaynaa, korkeenna abuu naga kaa doortay, wa in kunnaa, haba aanu ahaane, la khaadi'iina, kuwa gafayba aan noqonno oo khalad galay. Nabiyullaahi Yuusuf ayaa hadalkii qabsaday. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Yuusuf: laa tahriiba, laydin canaanan mayo maantayto, ay laa taciiba, maantayto laydin ceebayn mayo oo laydin dagaali mayo oo laydin canaanan mayo, calaykum, korkiinna maantayta canaan ma lihdin iyo dagaal. Alyawma, maantayto wax dagaal iyo ceebo aad leedihiin ma jirto. Sidaasuuba ku cafiyeyba. Allahu akbar. Wuxuu ugu sii daray misna Alluu dambi dhaaf uu weydiinayaa. Wuxuu leeyahay: yakfiru, wuu dhaafayaa, Allahu alle, lakum, adinka dembigiinana Alla waa idiin dhaafaya. Wa huwa alle arxamu, waa midka naxariista badan, alraaximiina, inta naxariista badan Allah ugu naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Ahay Sudii waxa uu leeyahay cududaar bay weydiisteen markuu hadalkaas ay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: laa adkuru lakum damban, maantayto wax dembiya idinku qiri mayo oo idinkuma qabsanayo. Sababtoo ninkii waa nin boqora, maantayto adduunkii o dhan baa daba socda, waa wasiir weeye, dee waa ka argoosan karaa, waa xirxiri karaa ayaama xoogaa, waa ka cabaadsiin karaa. Marka yakfir, markaasuu yidhi wax dembiya laydinma haysto oo laydinku xusin mahayo, maantayto laydinkuma haysto. Ahay Sufyaan Athawri markuu fasirahayo: laa ta'niiba calaykum alyawma cindii fima sanactum, maantayto laydinku guulguuli mayo, laydinku ceebeyn mayo wixii aad qabsateen, aad samayseen. Fiima sanactum yakfir allahu lakum, ay yasturu allahu calaykum fiima facaltum. Ilaahay ha asturo oo ha dhaafo oo ha qariyo wixii aad samayseen. Dembi dhaaf buu ugu soo daray. Waa kana marka wuxuu yidhi: idhabuu, taga, biqamiisii, qamiiskaygaan la taga, haadaa oo kan ah, fa alquuhu, tuura oo ku rida, calaa wajhihi, calaa wajhi abii, wejiga aabbahay ku tuura. Odagoo indhihii baa damay, 80 sano oynayey, labada indhood waa casaadeen. Intay haddii midabkoodii ka tageen madowga ahaa bay caddaan noqoteen, meesha guluuska isha caddaan bay isu beddeshay. Marka halkan waa arrin cajiib oho. Waxaa kan la yidhahdaa Yuusuf indhaha odagaan indhuhu waxay dhaceen khamiiskii markii loo geeyey dhiigga la sooma, maantaytana khamiiskii Yuusuf baa loo geynhayaa. Allahu akbar. Abi ya'ti, wuu imanin oo wuu ahaanayaa, basiiran, mid indhaqabo wax arkahaya. Wa'tuunii, iila imaadoo ii keena, biahlikum, ehelkiinna, ajmaciina, dhammaan, dhammaan ehelkiinnana, ehelkii oo dhan ii keena. Walamaa goortii fasalat ilciiru, awrtii iyo safareedii ay soocantay oo magaaladii ay ka soo baxday, qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood Yacquub: innii anigu la ajidu, waan helayaa, riixa Yuusufa, dabayshii iyo naacawdii iyo urkii Yuusuf. Yuusuf baa ii soo uray. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay: walamaa fasalat alciiru, qaala lamaa kharajat alciiru haajat alriixu faja'at Yacquub biriixi qamiisi Yuusufa. Allahu akbar. Markay magaaladii ka soo baxday buu yidhi Basar, ayaa dabayshii waxay soo qaaday ruuxdii Yuusufo. Ilaahay amarkiisa waxay ugu keentay Yacquub asagoo balaadul Kancaan jooga ayay halkaas ugu keentay. Fawajada riixa masiirata 8 ayaam, 8 maalmood meel loo socdo ayuu riixdii ka helay. Allahu akbar. Xasan Basri iyo rag la mida waxay leeyihiin muddada uu ka maqnaa 80 sana ayay kala maqnaayeen, waa 80 sano. Odagu markaan 100 iyo siyaadu jiraa, waa yeel weeye. Lowlaa tufanniduunii, ha duqnimoba aad ii nisbaysaane, waayeelnimoba aad ii nisbaysaane. Innii anigu la ajidu, waan helayaa, riixa Yuusufa, riixdii iyo maaragtay dabayshii Yuusuf, urkii Yuusuf baan helayaa. Lowlaa an tufanniduunii, aadba waayeelnimo igu tilmaantaane, haram aadba igu tilmaantaane. Tarhamuuna ayuu ku tilmaamayaa maaragtay Mujaahid iyo Xasan saasay ku fasirahayaan. Qataade iyo Saciid bin Jubayr iyo Cadaa iyo Cabdullahi bin Cabbaas waxay leeyihiin ayagu aadba qofaan wax kala garanayn igu tilmaantaan oo isku dhex yaacay. Tusafihuuni, lowlaa tusafihuuni, Maaragtay, midaan waxba kala garanayn aadba igu tilmaantaan. Waa yeel oday aan waxba kala garanayn. Qaalu waxay yidhahdeen: tallahi, Allaan ku dhaaranay, innaka adigu lafii dalaalika, baadidaadu qadiimi waa mid aad u fog. Waagii hore maxay ku yidhaahdeen? Hadda baadi baad ku sugan tahay bay yidhahdeen, soo maha? Markii hore. Maantaytana maxay yidhaahdeen? Hadalkii bay ku soo celiyeenoo waxay yidhaahdeen: baadi baad ku sugan tahay, baadi fog ayaad ku sugan tahay. Marka lafii dalaalika alqadiim ay lafii khata'ika, hadalkaagu iyo gafkaagu mid horreeyey weeye, maantayta ma uusan bilaabin.